Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii YouTube ee saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Mar koobaad iyo mar labaad ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Yaa ilaa shalay iyo ma joogin, soo way kanaa. Soo dhawaada, welcome. Inta mar walba ay dhehayso ku aaway, haddii hal maalin lay maqli waay, waa mahadsantihiin. Way ahayd inaan soo sheega saa idiin sheegayba, laakiin dan adduunyo bc.com. Adinka seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Way kanaa, xilli dambena waaye, xilliga adiga haleeshid xilli wanaagsan Allah kaaga dhiga, laakiin aniga xilli dambe ii tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Soo gala, soo gala, kheyr Allah siiyo. Channelkan waxaa fadhiya dadka ugu badan ee ila soo xiriira, su-aalahana soo dhiibto. Soo saas aawadeed ayaan idiin soo gelinaa, maadaama xiriirka communicationkeena iyo isfahankeena iyo akhbaaraheena ay inta u badan yihiin. Soo dhawaada adinkana meel kastoo adduunka ka joogtaan, kheyr iyo farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan rabaa insha Allah su-aalaha aad u culus ee lasoo dirsaday ee lalee maamo iiga soo jawaab channelkan fadhiya inaan ka jawaabo intii aan ka gaaro. Soo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel waano. So welcome. Kheyr iyo farxad Allah ka yeelo amuuraha. Qof walba wuxuu jecel yahay oo kheyr Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Inta nagu cusub soo dhawaada, barasho wanaagsan. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqodka loo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan idinka codsanayaa ama aan idinkugu baaqayaa, haddii cilad jirto, Allah caafimaad keene, horta bal in dhakhtar loo tago oo ciladaas la ogaado. Waayo haddaad tiraahdid aniga unbaa xalinaa, xal Allah keenee, laga yaaba in hadhow eedda lagu saaro oo lagu dhaho saasba haddaa isku aragtay inaad dhakhtar u tagtay ahayd. Marka sida laguu haayo, haddii kolley akhbaartaada aa gudbi kartidna, dhakhtarka u sheeg. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inuu yahay macaan kacsan ama macaan dhacsan, dhiikar kacsan ama dhiikar dhacsan, wax infectiona ama bacteria ama pH-ka jirka oo isbedelaya. Marka waxyaabaha qaar laga yaaba inaad ku biyo shubatid antibiotic ama wax bi'iyo infectionka, ama inaad qaadatid nafaqooyin kale ee si uun u xeerinayo arrinkaaga ama u xalinayo, xal Allah keene. Marka qur-aanka Ilaahay laga soo tago, insha Allah dhakhtaraa loo baahan yahay. Waayo adduunkan maalin kasta waxaa dhici karo wax isbedela. Ma naqaano ama qaarkiin ma taqaaniin ama ma wada naqaano, haddii runta la sheegaa, isbebedelka caafimaadka. Marka waxbaa dhici karo. Haddaad tiraahdid waa xanuunsanahay, waana fadhinaa, ama su-aal yaraan kusoo koobaa xanuunkayga, xanuunkaaga inuu sii xag jiraa dhici karto. Marka Allaha caafimaadkeena. Qof kasta waxaan la jeclaan lahaa farxad, nolol, nabad, dhiirigelin. Waxaa fahansan tahay, waxaa xeeri kartid, kurba la-aan. Ilaahay waa kurba feede, inaadan waxba ka kurboonina. Soo caafiidkii waa soo gala qadka, masajo badanaan dhageystay, igula habboonaatay inaan dhammaantiin idinkugu baaqo hal arrin. Arrinkaasoo ah mar walba Ilaahay bari, marka xigtana dhakhtar u sheeg ciladaada sida laguu haayo insha Allah. Horta way jirtaa waxa la yidhahda self service, ama waxaa adiga qabsan kartid, ama self care, naftaada aa care garaysatid ama xanaalaysatid, naftaada aa nafaqaysatid. Laakiinaa jirto mararka qaar waxaan nahay waa wax naga baxsan, waa wax ka baxsan annaga wadwadkeena. Maanta hadday sokor kaa dhacsan tahay, waa inaad dhakhtar la xiriirtaa. Hadday kugu kacsan tahayna, waa inaad la xiriirtaa. Mararka qaarna waxaa dhacda inaadaba sokor isku ogeyn, oodan macaan isku ogeyn, oodan dhiikar isku ogeyn. Marka waxyaabahaas oo kalena markii lasii sahlado, aakhirka stroke isku bedeli karaan, aakhirka cillad kale isku bedeli kartaa. Marka ha sahlanin, laakiin waxaa samaysaa nafta kalsooni geli.
Nafta quraan saar, nafta Ilaahay u bari, nafta farxad geli. Waayo markaa wax fahansantaa adi dhan waa qaboobe, maskaxiyan waa qaboobe, kurbada way ku deynaysaa. Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, tartiib dhakhtar u raadso. Marka laakiin haddii maanta oo dhan la dhaho nabaraa igu dhegan ama dhiiga iga socdo ama si unbaan maanta u buuxaa u diiqadaysanahay, maxaa la sameynaa? Haddaa dhakhtar u tegi karin ama awooddaada ahayn ama dhakhtarba kuu dhaweyn ama aadaba diyaar u ahayn, joyskaaga waay sax. Soo maxaa sameynaya? Qubayso, isdaahiri, laba ragca duko, Ilaahay bari, seexo, wax cun cun, wax nafaqa la cun, seexo. Hurdaduna waa caafimaad. Kaarka iyo insha Allah wadna xanuunka iyo welwelka iyo diiqadda iyo kulli waxa waa iyadoo lagaa dhaqay. Macal wadna xanuunka asagoo kuu degay wadnaha uuna pressure kugu haynin aa soo nabad kacee insha Allah. Marka Ilaahayna bari, seexane, ducayso, duko, waa ku kaasaa. Laakiin haddaad tirahdo waa xanuunsanahayaa, iga soo gaaray, waxaaba laga yaabaa inaad diiqad kala dareento, anxiety waxa la yidhaha ay soo boodo ama kurbo, kurbadana ay qalbiga kaa gariirisa. Marka masajada xoogaa kurbada le waa ka walwalay, kheyr Allah siiye, wax kale kuma maqnayn, dan adduunya leen la biisi ahaa, idiima wada jawaabi karo. Marka tartiib hala noqdo, tartiib. Ani ma dhahayo qof walba dhakhtar uu heli karaa. Mar waxaaba laga yaabaa dhakhtarkaba inuu kuu dhoweyn ama inuu qarash yahay private, qarashkana aadan haynin, ama inaad ilmo haysatood ilmihii ku lug xiran tahay ama aad cidkaa reebta haynin, ama waayeel xanuunsan aad guriga uga tegi karin. Si un inaad adiga wax u dareemaysidaa dhici karta, sax? Soo qof walba dantiisu adduunkaanu ordaa. Mararka qaar dantaada orodkeeda orodba maaha, waa naso, waa ducayso, waa Ilaahay idankiisa insha Allah farax, tartiibtaada noqo. Midda kale, kheyr Allah sii, meeshaa nafaqa badanaa ka buuxdo sanada la dhigay dhexmar janalka. Inkastoona wax kaste aanan ka hadlin, haddana xoogaa fiican waa riixin haddaa asxaabta qaaliga nahay. Caloosha bixi. Mararka qaar wadnaha ku gariirayo, calooshaa buuxsanta qaras, caloosha wax bixiya raadso. Kow, midda kale, mararka qaar waaba ooman tahay, korka markuu ku huraayo ood is leedahay maaragtay cillad culusaa ku haysa, maybe oon waa jirku aqbaaroo soo diraa, symptom wax la yidhaho soo diraa. Mararka qaarkood waxa waaye caloosha nafiyaa laga wadaa. Caloosha si wax enzymekeeda caawiyo, sida yogurtka qaado, qudaaraha qaado, salar fiican qaado, smoothiega shiido. Haddaadan qudaarta cuncuni karin ay ku dhibayso, isku shiido, maraqyada isku shiido. Ilaahay idankiisa insha Allah iska fiiqso, nafta kalsooni geli, waanooyinka meesha ka buuxa dhageyso. Haddaa annaka saaxiibnoo tahay waa la gaaraa. Mararka qaar waxaa jirta dadka qaar codadkooda ay ii duubaan inay leeyihiin maanta adduunka dhanaa cabur dareemaa. Waxaa laga yaabaa inuu maanta aqli badan soo degtay oo waaye waaye iskaa cabireen, iskaa tuseen oo aad iska dhaadhicisay, khalaas heblaayoy waa weynaatay, heblaayo howlgabaa kugu dhacay. Marka muraayadda markay wax tusto waa laga celiyaa, ka yacyacee muraayadda, waxa yac ka dheh saaxiibay, daqiiqad kasta cidna kuma caawinayso, Ilaahay ha ku caawiye, Ilaahay u carar, Ilaahay u caawi dheh. Aqliga oo raadinayno oo aan weynaano, markaa weynaanaa wax fahmaynaan leenahay, aqligaa kugu soo noqona hadduu doono oo ku duqeynayo. Marka tartiibtaada waa daalisaan wax u raadinayo, waa daalisaan wax u rajaynayo, waa daal, xag rabbi ha ka daalin. Tartiib, ducada sii labalaab, nafaqada sii labalaab insha Allah. Waxaa waaye waxa hadda ku haysto oo kula degay waa xilligaadan isla tacaalaynin oo waxaad ka soo gaarta cunaysa, ood cabaysa, ood qadaysa, ood oomaysa, ood nafaqa beeshay, cillad ku cadibto oo dib kuu rida waagaas aa hadda ku haysato, wax kale maaha. 20 sanaad baahneed ood cunto Soomaali ag taagneed, 30 sanaad baahneed, hadda aqligaagu soo degtay inaad isku roon noqoto. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo iswadwaday ood weliba daacad aan loo wada noqonaynin qaarkeen, maxay qoynayaan ii sheeg? 30 sanaaba soo qalalneede. Soo sii labalaab farxadda insha Allah, labalaab ducada, labalaab insha Allah sadaqa la bax, qabow, qanaaco iyo qabow dareen. Aqliga Ilaahayna siiyeyna intuu dib kuugu soo noqdiyo ku dhaawicin, waayo kurbada iyo anxiety-ga iyo waayo waaye isku kaa sawira aqligaaga lee dhalay. Car haddii lagaa maaho Oo aadan ogeyn waa maanacnaane, mana ogid, qosolkaagaa baxaa. Waxaadan ogeyn kuma damqa. Waa soo dadka dhahay waa damqanaa, waa kurboonaa, aqligaagii waa see? Maasha Allah, maasha Allah isku dheh. Waayo haddaadaba ogeyn ma diirteen sooma, ma walwasheen. Inta badan dadka diiro oo walwalo oo diiqadooda oo ayaga dhanba caburka dareema, aqligaa ka buuxa, maasha Allah, aqligaa isburqanayo. Marka aqliga xataa waa inaa u duceyso, tira Ilaahayo aqligayga oo dardarin, waa inaa tira. Hee, haddii kale aqligaa nagu soo noqonaana dardara. Ilaahu aqligeena na dardarin. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa jeclaha, waa jeclaha, waa jeclaha inaan dhinac walba ka sheekeysano. Dhiirigelintaanan hadda soo gelinayo waxaa iska leh dadka dareemay culays, cadibaad. Meesha waa meel waano, waad arkaysay maragii markhaatiya ka tagay inta video channelka idiin taalo. Kor tag channelka, inta milyanoo aragtay, inta video kumanaan yaalo, inta sanoon fadhino. Allahna badiyona barakee. Halkaasaa ka cabiro kartaa meeshaan in gambar dheer dunida daafaheeda looga soo qaatay waanadeeda. Maxaa waaye? Walaala isku nahay. Waayo waxaasoo wara loo dhigay, Allahana garadsiiye, waa baahida bulshada oo la soo celiyay. Haddana waa kana dadka dareemaa xanuunka, diiqada, stresska, cadibaada, qalbi cidlada, waa daalay dhaha, halala hadlooya. Dhinacaada ka dhuuq, dhinacaada ka dhagayso. Haddii la farxaa dhinacaaga ka farxad raadi, insha Allah. Waayo dadka noo warrama qaarkood safar dheeray galeen, dunida daafaheeday waxay u doonteen dabiib, dhakhtar, quraan, fasax, hawe bedel ama hawe bedelasho. Marka warkoodii iyo dadaalkoodii iyo tacabkoodiyaa lagu wadaa. Adi adoo gurigaaga fadhiya ogow, maanta waxaadan adiga u kicin qofaa u kacooyo. Ilaahay idankiisa waxaad adiga u kacaysidna qofaan u kaceynin. Kullina isku weelaan ka quudanaynaa. Marka nafta farxad geli, farxaddaas yarta ah ood Ilaahay weydiisanaysa dama hayna annaga mana dhali karna farxade. Intaas yarood Ilaahayow aad leedahay oo qalbigaaga Ilaahay aad u furaysid oo baahidaada dhabta aad Ilaahay u sheeganaysid, dadaa ka maanacan oon ogeyn oo Ilaahay iskugu duwan inay baryada Alla badiyaan. Xasuusin waa marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aan isku soo duceyno. Xilli kastoon idiin imaado waa ku faraxsana inaan idiin adeego. Fadlan cidna kuma celceli karto, cidna wax kuuma qaba karto. Ha isi sii raacsiinin adduunyo beenley oo weliba wax walba ay calaf tahay. Qadarta Alla unbaa bedeli karta calafkaaga. Marka Ilaahow badi oo barakay dad iyo dunyo waxaa haysatid. Cimriga Allah noo dheereeyo, cibaadada Allah noo suubiyo, caafimaadka Allah nooga dhiga mid kaamil ah oo dhiiggii dhimirka raaco. Aamiin dhaha. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaa jira dad xataa dooda aan qabno iyo cabashada, Ilaahow ha noo caroonini, laga yaabo inay caro Alla leedahay. Waayo adoo caafimaad qabo aa wax sheeganay, waxa kaa maqana shartooda ma ogid, mana ka duceysanin. Bal fiiri halka ay ka socoto waanada. Wax walba shartooda ka duceyso, insha Allah khayrkooda ku duceyso. Waxaa haysatane lixaadkaada kalow ku yahay, Ilaahow ii barakeedhe. Ilaahay markuu ku barakeeyo ayaa la bataa, sax? Markaasaa la bulaalaa oo la bataa. Marka haddaa wax badsi rabtid, Ilaahow wax baraka leh isii dheh. Marka yaas ani habarirtiinaa nahay, saaxiibtiinaa nahay, muddo dheeraan idin waaninaya, wax idiin sheegaya, waa igu nafisaysiin. Laakiin carabkaaga ducada, inta masajka ii reebta carabkoodan ducada ka fiiriyaa. Ducada carabkaaga bar, wixii kaa maqan khayrkooda ku duceyso, shartoodana ka duceyso. Markaasaad naftaada jeceshahay. Ilaahay idankiisa haddii nabar kugu dhagan yahayna ha qarsanin. Haddaa uur qaadoo nabar jira ha qarinin. Haddaad caadi caadootay tirada ka badata ha qarinin. Haddii si kale caloolmajiirisu jiro, waayo wax walba oo naftaada ka qaldan waa inaad jacayl ku xeerisaa. Ducadaas iyo dhakhtar. Haddaa dhakhtarka heli karin, waxa qaldan sii qiyaas, maxay yihiin? Xanuun miyaa, infection miyaa, wareer miyaa, stress miyaa, maxaa dareemay? Ilaa waxaan la ooyeyno waa jacayla nafteena u qabno. Naftaada jacayl u muuji, naftaada farxad u muuji, naftaada ducada ku kab, inta islaamna soo xasuuso. Waay maanta haddaad adiga isxasuusatay, waqtigu saasuu u socdaa, qofaan isxasuusanaynin. Haddaad maanta istiri waqtiga igu socdo, qofaanaba ogeyn inuu waqti socday in kale. Haddaa murugootay, caqligaagaa dhalay.
Dadaan murugoonaynin, dadaan fadhiga ka kicin, dadaan su-aal isweydiinaynin. Marka Ilaahay baa nuurka adiga kuu saaray dantaada. Se alxamdulilah, Ilaahaygii ku garasiiyey inta aad garanaysaba. Mar walba waxaa idin dhahaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Qalbiga waraabi, farxad ku waraabi, jirka waraabi, nafaqa ku waraabi, informationka aruurso, waanada, ducada, waxaa aragtid, muxaadarada, dadka aad ku tabaysid inay wax cun ku dheer yihiin ka aruurso, Ilaahayna bari, ummadaasna u ducee. Walaal jiro maanta qof meel cayl la fadhiya haddaa aragti, maxaa ka faa'iide? Qof habaar meel la fadhiya haddaa aragti, maxaa ka faa'iide? Soo saas u uruurso. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxa u baahannahayna insha Allah waa waraab fiican. Carro waa wada waraab sooma? Qayladaba waraabay ahayd. Caayaa ku baranee, inkaarinaa sheegtaa ku baranee, neerfisaa ku noqonee, xamaasad qabiilaa ku baranee. Maxaa kaa soo galaa? Waa waxba sooma? Soo farxadda nafta ku waraabi. Mooyaheenaaba noo shuuran. Horaa waxaa loo yiri, qof walba mooyahiisaa u shuuran. Dan adduunyaa kuu taalo, dabeecad baratayaa, dan baratayaa, dhaqaalo baratayaa, xanuunkaaga baratayaa, caafimaad siyaadaa raadidayaa. Meeshan waa meel lagaaga sheekeynaa naftaada ku qanac. Ibni aadan wax ma haayo u carootaya iyo caysayaabo. Waxaan ku mashquulaynaa gudaha jirkeena, DNA-geena, Ilaahay idankiisa caafimaadkeena, ka dhimirka iyo ka guudba Ilaahay ha nooga dhiga mid fiicane. Aamiin yaa Rabbi. Marka iswaraabi, ubixii la waraabi waa nuuraa. Nafaqa isku waraabi, kalsoonida kordhi. Mararka qaar qof ay jiqa tahay oo maanta diiqad, anxiety, meelu isgee lahayn, haddii lagaa farxiyo oo lagu sheekeyo, ubax inaad tahay waa farxi, waa qosli. Stresska aawi kaa oohinay, xala hurdalaanta kugu riday, maanta kadeedka ku geliyey, wadnihii lagu garaacaya aawe? Kulli daaqaday ka baxaan. Habi, farxadaadaa cad, farxadaadaa cad. Marka waxaan waa adduunya, waa wax soconaa, cajalad soconaysa waa xataa cimrigaa soconaa. Shalay haddaa saas iska siinayso dhabankaaga dhalaalay, maanta waa lagu soo galgalaa. Shalay haddaa eberkaaga ahayd, aqligaagu yaraa, maanta fuul. Waxaas maxaa waaye? Waa soo weynaat, waa soo waayo aragsate. Geedahaba haddaad aragta geed baxay oon cidu riixi karin, waxaa jira geed yaroo saa haddaa gacanta ugu jiida asalkaba kasoo goy karta dhulka. Geedna ma riixi karta hadduu doono 100 sanoo jiraa, hadduu doono 200 sanoo jiraa, ma riixi karta. Inaad ciidan u doonataad ku jibi kartaa, sax? Marka nolosha waa saas. Allaha noo daystay, Allaha kuu daystay. Marka aqligaaga uu siyaado noqdo, naftirkiisa waa inaad waraabisaa. Markaas waa inaad isla tacaashaa, markaas waa inaad kurbada ka reebtaa. Yaa diidan iswaraabis, isnafaqayn, qurxin nafta la qurxinaa, qalbiga la qurxinaa, jirka la qurxinaa, aqoon diini iyo maado aad qurxinaysid? Yaa diidan? Waa cidne. Laakiin hadduu intuu aqliga kugu soo noqdo aqligaada ku baabi'iyo, ka war dhulka kula simo, stress aad qaado, maxaa ilmuu dhali waayey, maxaa u guursa waayey, maxaa u shaqaysa waayey, maxaa waxaas u heli waayey, maxaan u qurux badnaan waayey? Waayo maanta aaladaa wax walba ka arkaysaa. Qaaraa xamaasadaada kicinaa dunida daafaheeda joogo. Laga yaabo waa kaa da'yar yihiin, laga yaabo waa isku roon yihiin, laga yaabo waa kaa labis badan yihiin, laga yaabo kaamirada isku shideenaa qurux ka dhigtay, nalalkay isku fureen, makeupkay mariyeen, waxaadan adigu u joogin oo dhanay dhuq iskaga siiyeen say adiga kuu qalbi kiciyaan. Marka gurigaada ku nagaad, naftaada ogow, jucjuc hadduu jirana Ilaahay, Ilaahay bari. Kheyr Allah idin sii. Xilli kasta inaa idiin imaadaa jeclahay, inaa xataa life idiinla fadhiyaa jeclahay. Kurbaa maanta dhegeysta, kurbada joojiya, kurbada joojiya. Haddana haddaa gabar tahay, kurba kuuma fiicno, kurbada waa kusii baabi'ine. Gabdhaha murugooda gabdhaha kale waa kasii xag jiraan, waa hagaasaan, waa kala hoobtaan. Adiga dhan si aan la qiyaasi karin ayay noloshaada u baabi'aysaa. Marka guul iyo gobonnimo, farxad iyo kalsooni, caafimaad, Allah idin gaarsiiya guusha insha Allahu khayr. Dhammaanteen aan isku soo duceyno. Waxaan waa adduunyo. Ha dareemin inay kuu dhammaatay, dareen inay kuu bilaabanayso. Inta Alla kuugu talagalaa gaaray, ogow annaka dhanba. Marka carabkii cindiga Allah noo xifdiyo. Maasha Allah aan isku dhahno, aan isku duceyno. Inta kurbada dareemayso, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay u sheegay dacwadaada. Ibni aadam wax ma haayo. Waxaa la yidhi waxaa qarsataana waa ku qarsadaan, waa ku saxsantihiin.
Qaarka dareemaa kurbada iyo qalbi walbahaarka iyo inaad nafistid waa ku saxsan tahay, laakiin hee ha israacinin. Akhyaarta sharafta leh, yaan la israacinin. Kheyr iyo farxad Allah ka yeelo amuurta. I love you, I love you, I love you. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Hadday gabar farxda, annaga dhanaan farxadda noo niyeystaa. Hadday gabar naxdane, annaga dhanaan naxtinta inaan nooga wada digo intuu anna Ilaahay iga garasiiyey aan jeclahay. Waa yaa og midaa ii sheegatee 100 inayna ii sheeganin ciil iyo naxtin iyo kurbo iyo xasuus adag iyo isciilbid iyo waayahanoo socdo iyo nafaqo aan la garanayn. Intaahoo kun oo aqbaaro meesha taalo stiil ama weli dadaa dhaha ani wax ma fahansani, weli dadaa wax qabanaa. Waana idiin soo wadaa, waana idinla joogaa. Ilaahay ha idiin kaalmeeyo. Adigana wax qabo. Kula hadlay oon kula hadlay oon kor kuula hadlay, hoos kuula hadlay, wax qabo. Caawa waxaan kaa codsanaa farxadda naftaada inaad si gaara u ogaatid, maadaama ay tahay arrin kuu dahaaran oo cidu ogeyn oo private ah. Waayo farxadda naftaada adigii Ilaahay unbaa is og. Dabeecaddaa kaa xumaan karto, maarata waayo waaya isku kaa sawiri karo, hadal qofkuu yiriyaa kugu qalbi dhagaayo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, cafiya caafimaad. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.